الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إخواني وأحبائي في الله، khudbadeennu maanta waxay ku saabsan tahay laba nicmo nicmooyinka Ilaahay ka mid ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan ayuu inoogu deeqay aan la tira koobi karin. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinkaas faraha badan waxa ugu weyn nicmatu alislaami waaliimaan. Dad badan oo dee dadkii xataa nebiga uu ka dhashay ah, qaraabadiisa ah, yaan Ilaahay u garanin. Marka nicmatu alislaami waaliimaan nicmo loo dhigaya ma jirto. Mar haddii Ilaahay ku hanuuniyo, aad Islaam muslim aad noqotid, qofkaa wanaagsanoo qofka kaa nasiib badan ma jiro waayo. Lidaa ahluljanna markay janno galaan nicmadaas ayay xusuusanayaan, Ilaahayna ugu mahadnaqayaan iyagoo leh: alxamdu lilaah aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Marka nicmooyinka Ilaahay aad bay u fara badan yihiin, lama koobi karo. Marka nicmooyinkana waxaana laga doonayaa marka nicmooyinkan faraha badana Ilaahayna siiyey inaan ka shukrino, Ilaahay aan ku shukrino nicmooyinkiisa. Marka qofkii shukriyana Ilaahay waa u siyaadiyaa, Ilaahay ku shukriya. Qofkii ku shukrin waayana ina cadaabii la shadiid weeye, nicmadaas way ka zuulaysaa. Marka nicmooyinka faraha badan marka waxaa ka mid ah laba nicmo oo aan khudbadeenna ku soo qaadannay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ku sugan fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ayaa wuxuu yidhi laba nicmo, nicmuu ku magacaabay nicmataan, laba nicmo, maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, dad badan ayaa ku kadsoon oon ka faa'iidaysanaynin lagu dagaa. Laba nicmo oo nicmooyinka Ilaahay ka mid ah ee Ilaahay dadka ugu deeqay, dad badan yuu nabiga yidhi kama faa'iidaystaan, waana runtii annagaaba hadda aragno. Labada nicmo marka dadka yana waa laga qaalib noqdaa oo waa la dagaa, laga kama faa'iidaystaan nicmadaas markay haystaan, wakhtiga ay nicmaysan yihiin labada nicmo oy ku jiraan kama faa'iidaysanayaan. Labada nicmo maxay yihiin? Alsixatu waalfaraaq. Asixa waa caafimaadka. Dad badan caafimaad lama siinin. Qofkii caafimaadka ogaan raba faa'iidadiisa ama inuu nicmo yahay iyo in kale, dadka xanuunsan ha soo booqdo cusbitaallada iyo meelaha dadku ay ku xanuunsan yihiin, bal ha maro, markaasuu garan karaa nicmada Ilaahay ugu nicmeeyey intay laegtahay. Isbitaal buu qof usbuuc gelayaa, waxaa la leeyahay intaasoo malyan baa lagaa doonayaa. Marka horeuba de wax cuna waayey, haddana lacag keen. Waa alxamdu lilah. Marka sixadu iyo caafimaadku waa nicmo weyn weeye, waxaana garan kara qofkii waaya. Inta aad sixada iyo caafimaad aad haysatid ma dareemaysid adigu, laakiin markaad weyso ood isbitaal aad gasho yaad leedahay Allah ile mar hore waa Ilaahay waa i nicmeeyey, anaan nicmada ka shukrin mooyaane. Asixa. Nicmada labaadna alfaraaq, waa yani wakhti iyo fursad Ilaahay ku siiyey waaye aad ka faa'iidaysan karto. Faraaqu waa fursad Rabbi ku siiyey, wakhti aadan mashquulsanayn, jaansi Ilaahay ku siiyey yaa faraaq la yidhaahdaa, ood ku cibaadaysan karto, qur'aan ku akhrisan karto, ku wardin karto, yaa faraaq la yidhaahdaa. Wax ku shuqlinaya oo ku mashquulinaya aan jirin. Labadaba waa nicmo aad u waaweyn waay, nicmooyinka Ilaahay ka mid a. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka mukallafka ah, muslimka, wuxuu ku shabahay qof taajira, badeecada ama ra'simaalka uu ku ganacsanayana waa caafimaadka iyo firaaqada Ilaahay siiye waaye, fursadda Ilaahay siiyey, shuqulin la'aantaas, labadaas ayaa yaana ra'simaal u ah. Marka ra'simaalkiisa qofkii ka faa'iidaysta, qaab wanaagsan u ganacsada, meel fiicanna geliya ra'simaalkiisa, wuu ribxayaa bilaa shak, faa'iido badan buu gaaraya. Qofkiiste meel aan wanaagsanayn ra'simaalkiisa geliyana wuu ku khasaarayaa. Marka labadaba Ilaahay baa na siiyey.
Ka'annamaa la yidhi labadana laydin siiyey oo raasimaal laydinkaga dhigay oo ka faa'iidaysta. Maantoo dhan jidkaa qarkiisaan taagannahay, huteeladaan fadhinnaa, adduunna faa'iidaysan mayno, aakhirana siyaadsan mayno. Haddaad weydiiso qofku wuxuu ku dhihi wakhtigaa dheere meeshaanan wakhti ku lumin buu leeyahay, isagaaba qirsanba, cimrigiisuu dayacayaa. Isagu de wariskama hayee, cimrigiisa ee Ilaah ugu deeqay yuu dayacayaa. Berri ka maalin hadduu nidaamoodana sida ahlunaarka, Rabbi wuxuu ku odhan awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir, yaa lagu odhan. War cimrigaaga ayaad gubaysaa. Dadku way qirsan yihiin wakhtigaa dheeroo meeshaanaan wakhti ku dhammayn buu ku odhan, yuu ku leeyahayba. Jidkaa qarkiisuu taagan yahay, masjidkaa furan, kitaabadu way yaallaan, hadduu soo galo laba rakco tukado, qur-aankiisa la soo baxo, tasbiixsado, astakfurlaysto, yaa ka fiican? Meeqa ajar ayuu gurubsanayaa. Bannaanka haddii uu fadhiyo laqwi iyo kadib iyo been iyo buhtaan iyo qabyaalad iyo qurun buu ka warramaya dhowr saacadood. Shan dadka dee qaar waxay ugu soo kal lahaanba meesha, duhurku waad ugu imaan, casaraad oogu imaan, maqhrib baad oogu imaan. Waa nasiib xumo weyn. Marka caafimaadka Ilaahay ku siiyey wakhtigan iyo jaansigan nicmo weyn waay. Wakhtigu waa nicma min nicam illaahi subxaanahu wa tacaala. Dad badan baan la siinin. Mar haddii Ilaahay jaansigan iyo nicmaddan uu ku siiyo inaad ka faa'iidaysato weeye. Waxaa kaloona laga doonaya ee xadiidka nebiga uu ku sheegay fursadda inaan ka faa'iidaysanno wey intaynana dhaafin. Caafimaadkan hadda aadan ka faa'iidaysanaynin, wakhtigan hadda Ilaahay caafimaadku siiyey oodan ka faa'iidaysanaynin, yacni xanuun baa ka dambeeya. Firaaqadaanna shuqul baa ka dambeeya, waad mashquuli doontaa. Marka jaansiga iyo nafaaska Ilaahay ku siiyey intayna ku dhaafin haddaba ka faa'iidayso. Dad badan baa ka nidaamoonaya markay dhintaan. Kuwo badan waxay yidhaahdaan xataa idaa jaa'a axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Ilaahayow wax yar i celi, fursadihii aan lumiyey iyo wakhtigii aan dayacay yaan hadda gaarayaa oon ka faa'iidaysanayaaye. Kallaa innaha kalimatun huwa qaa'iluhaa waay. Mar haddaad dhimato fursad ma lihid. Mar kalena qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniintu ku booriyey inay sadaqaystaan kadib, min qabli an ya'tiya axadakum almowt khayr fasha, oo fursadda ka faa'iidaysta, oo fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, wakhti yar ma Rabbi ow maadii dibdhigtid oo maxaad qaban, faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Innaga hadda mucdamkeenna haddaad fiiriso sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, dad badan yaa labadaa nicmo iyo wakhtigan iyo nafaaskan Rabbi siiyey aan ka faa'iidaysanaynin oo dayaca. Maantoo dhan baadan jus akhrin karin, bakhti iyo been iyo waad sheegi kartaa iyo xan iyo qabyaalad waad wadi kartaa, laakiin inaad masjid soo gasho hal jus aad faa'iidaysato akhrisato oo hal xarafoo qur-aanka ka mida, kitaabka Ilaahay ka mid haddaad akhriso, man qara'a xarfan min kitaab illah meequu helayaa? Falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Hal xaraf baa 10 ajar lagu qorayaa, waa inta ugu yar. Bog haddaad akhrisa ka warran, hal bog, laba bog, xisib, laba makhro, haye juz haddaad akhrisa meeqaad helaysa ajara? Ma aakharaan noo xisaabsanayn. Qofka mar haddii uu dhinto nafaasku waa ka dhammaaday. Idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu, camalkiisa waa go'ayaa. Ikhwaani, fursadda aan ka faa'iidaysanno, cilmi aan baranno. Fursad baa Ilaahayna siiyey, culumaan dhex joognaa, duruus baa la akhrinayaa masaajid kastii meel kasta, wax ka faa'iidaysanaya ma leh. Inta darsiga lagu jiro bannaankaasaa la taagan yahay, kursina ma leh, wax soo gelayana ma leh. Markii la aqabayna haddana waa la soo geli. Wakhtigaasi waa lagu weydiin doonaa. Shabaab can shabaabika lagu weydiin doonaa, dhallinyaranimadaada aad soo martay waxaad yani ku baabi'isay yaa berri lagu weydiin doonaa. Caafimaadkan Rabbi ku siiyaa lagu weydiin doonaa. Marka fursadda aan ka faa'iidaysanno. Dad badan oo badan Waa se hadda aan sheegay. Marka ikhwaani, xadiidkan waa xadiid weyn, annagoo dhan bana khusaynaya, qof ka baxaya ma leh. Fursad haddaad heshid yar, subxaana Allah ku buuxiya, alxamdu lilah. Intaad been iyo bakti sheegi lahayd, dikri Ilaahay ku wad, qur'aan ku akhriso, laba rakac ku tuko, dadka wanaag far, xumaanta ka reeb, khayr uun ku sugno, waa socotaaye. Hadhow cid kuu kasbaysa ma leh ajar, xasanaadkaaga wax kuu korinaya heli mayso. Marka intay goori goor tahay aan ka faa'iidaysana. Adduunka inta la nool yahay beer baad falanaysaa, camalkan aad samaynaysa wanaagga beer ayaad yani abuuranaysaa, beertana waxaad goosan doontaa aakhiro. Adduun maantoo dhan haddaan orodo gaari mayno, qof ka salgaara waa la waayey. Qof leh adduunka dhan xagga adduunka alxamdu lilah bas masaajidkan kusoo xaroon heli mayso. Shilin markii lagu ziyaadiyo balaayaa lagu kordhiyey. Nabigana wuxuu yidhi wa fitnatu ummati almaal, ummaddayda waxaaba fitno u aba xoolahan. Qofkii wanaagsanaa ee toosnaa mar haddii la shuqliyo xoolahan iyo waxaa loo gacangeliya, masjidka ma warhayo, qur-aanka ma warhayo, tasbiix iyo adkaarna kama warhayo, bal marka uu tukanayuun iska warhaynin wuxuu akhrinaya xataa. Marka fursadda Ilaahayna siiyaanan dayacin, waqti baan haysannaa. Haddii cala alaqal aadan hataa diin iyo waxba baranaynin, adduunkaaga faa'iidayso, waqtiga ha luminin, meel eber ha ku luminin. Adduunna ma faa'iidaysanin, aakhirana faa'iide ma helin, ajar ma helin, meel baad fadhidaa turrug ka soo tag meesha. Marka maanta wixii ka bilowda insha Allah aan isgarana, waan soconnaa. Marka qofka haddii uu dhinto fursad male. Hadda annaga nasiib baan leenahay, aan nool nahay, wixiina dhaafay baan heleeli karnaa. Kastoo waqti badanna aan luminay, 30 sano, 40 sano yaan culummo la noolahay, hal xadiid kama faa'iidaysanin, hal dersi ma akhrisanin, qur'aan ma xifdinin. Saxaabada iyagoo waaweyn bay soo islaami jireen, qur-aankana xifdin jireen. Waa iska soconnaa un. Mararka qaar masaajidda markay aimada ay soo daahaan oo yalayaan, yaa salaada geli, yaa salaada naga bixin, gadaala loo caraya dadkao dhan, saf dhan dad laga waayo, xabad xabadaa isbiimaynaya. Marka bismillah meeshaas ku soo tuuri. Dadkan soo muslimiin maaha. Qur-aanka inay xifdiyaan maxaa u diiday? Ma culumay waayeen? Fursaddooda maxay u dayaceen? Waqti bay haystaan, culumay ag joogaan. Mise mar haddii la weynaado beese la samaystaba qur-aan waa laga weynaaday, cilmina waa laga weynaaday, adduunkaba lagama weynaanaye. Aakhiradaada maxaad wixii wax kuu tari lahaa aad ka haajiraysa ood ka fogaanaysa? Marka Ilaahay khayr hana waafajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa maslaxadeenna adduunya aakhiraba Ilahay hanu tusiyo, dad maslaxadooda garta Ilaahay naga dhigo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.